Maxaa laga May, miskalaha laga baqa.
May, maxaa nagu
May, miskalaha laga baqa, miskalaha. Maxaa laga jugleynaa, isku ogtahay.
May, هذا كفتن maaha sheekh, maxaa nagu waraa kaala sheekh.
Alkaa lila. Maxaa isku ogtahay?
Gabadhaas dacwa u qaba.
Haya.
Daawadayaal, labadaas muuqaal ee yar yarka baan ku bilaabay barnaamijkan. Waan labada aan doonayay ama gundhiga aan ooga dhigayo barnaamijkeygan aan ku falanqayn doono. Labada muuqaal mid ugu horreeyay shalay buu ahaa, waa hooyadaas masaakiinta ah ee arkaysay mataqaana xamaalinaysay ee odaygaas mataqana lagu sababay. Ma dhihi karna wuu dilay, waayo isaga mataqaanaaye bay-ada qofka mar kasta mataqaana saameynayso, bay-ada qofka mar kasta saameyn bay kule. Waan ka hadli doonaa haddii eeba yidhaahdo. Marka qodobka kalena waa midkan Sheekh Shantaay ee gabadha mataqaana ola soo baxay muxuu ahaa bistooladda. Deg dega ma fiicno. Sheekh Shantaay waa fudud yahay, fudeed badan ku jira. Kolley meesha waxaan ka gartay inay askar u dhaweeday ay la hadleen, laakiin hadday meesha dad joogi lahayn, waxay u badnaan lahayd 90% haddii gabadhaas ay sii muranto Sheekh Shantaay inuu shan ku dhufan lahaa, xaalku adkaan lahaa, sidaas uu yahay ma ahaan lahayn. Marka labadaas qodob baan barnaamijkan kusoo qaadan doonaa haddii ba yidhaahdo. Muuqaalka meel fog inaga gaarsiiye. Sheekh Shantaay waad garanaysaan, dee waa ninkaas wadaad, muxuu ahaa, waa wadaad, waa qabqable, waa youtuber, facebooker, tiktoker, magacyo badan kolley mataqana baraha bulshada ayuu kuleeyahay. Waa ninka xumaantana reebaya, xumaantana horseedaya, muuqaalo aad weliga aadan arkin oo bulshada inta badan aysan ogeyn. Waayo bulshadu laba qayb wey. Qaybna waxaa weeye waa dhalinyartan 25-ta iyo wixii ka yar, barnaamijyadooda meelo gooni ba YouTube iyo Facebook iyo mataqana yeegeeyaan, iyagaa ku daawado, cid og mataqana ma laha. Under 18-ka iyo wixii kale iyaga og, oo wixii xumaana yar yarka dadka akhyaarta ah ma ogaan karaan. Dadka akhyaarta ah marka waxaa loo soo gudbiyaa taariikhyaha, wararka, wixii aad rabto kale ee lagu soo gudbin. Sheekh Shantaay wixii intuu xagga kasoo qaado marka nagu keenayaa meeshii mataqaanay dadkii waaweynaa ay joogeen akhyaartaha. Markaasaa la arki marka oo waxaan muxuu ka keenay. Wallaahi billaahi, muuqaalada qaar uu keenaya markaad aragto adigaa tacajabaya. Isaga intuu u tagu soo daawadaa, markaasuu noo keeni, markaasuu dhexmaan baa reebaya oo ka hadlay. Xumaanta adaa faafinaya qaybka aba, xitaa hadduu sawir kaa soo qaado ku war mawduuca noocaasaa jira, qofkaasa sameeyey, uu ka hadla lafta, waxay noqon lahayd dadkii Soomaalida markii bay raadinayaanba qofka laftiisa kootisa la tegayaaba oo la fiirin. Waa shay markuu shay xun yahay Soomaalida aad u jeceshahay, way raadiyaanba. Marka xumaantii muu horseeday mise wuu reebay? Wuu horseeday xumaantii mataqaana. Kow faafintooda saake in la soo diray mataqaana yaad moodaa. Hadda gabadhan ee murmayaan, muxuu ahaa, meeshan magaalada bartankeeda ah, gabadhii wuxuu leeyahay waa handadaysaa, bistool baa la soo baxay, way handadaysaa, afka ka hasha, af mu ka hadlo, qori maysan qaadan. Askarta dowladdu maxay ku leysaa bajaajleyda iyo dadka shacabka? Way murmaan. Markay murmaanna askari qori wataa shan ku dhufan, wuu dili. Maxaa dhacay marka? Asna tirkaa ligan waa la dili. Maxaa ka xasilay meesha marka imaada? Waxaa ka xasilay in aad mataqaanaa wax aad af ama baa ku xallin kartay inaad ku xallisay xoog, aadna xoogga lagugu xalliyey. Maca salaam, wax faa'iide ma jirto. Hadda Sheekh Shantaay iskaga caabi, iskaga tusi mataqana islahaa inaad hubaysan tahay. Waayo hore noogu sheegay inuu hubaysan yahay, inuu askari yahay, waa la ogyahay. Magaalada Muqdisho culimada waa askar, waa la ogyahay. Fanaaniintu waa askar, waa la ogyahay, way hubaysan yihiin. Cidaan hubaysan mataqana ma laha, ama NISA ka tirsanow ama ka tirsanow ciidanka xoogga kale, kulli mataqana nin kasta hubku haystaa. Laakiin ninba meel bay u joogtaa, ninba meel bay u joogtaa. Laakiin waxaa khalad ah magaalada bartankeeda inaad ola soo baxdo qori, haweeney hooyo masaakiin ah kula murantay inaad ola soo baxdo qori. Af baad ku xallin kartaa, laakiin inaad xoog u sheegato oo dhahdo adoo nin raga ah haddana bistoolad, waa awood kala weyn. Qof markuu qoriga u wato awood dheeraada mataqaana ayuu dareemayaa, shaydaan baan ku adeeganaya. Markaas wuxuu leeyahay ku dhuf, wadan ku dhufan, maca salaam, wax kusoo xasila markaa ma laha. Qodobka intaa bal aan kaga dhammaano. Hooyo Soomaaliyeed baa shalay baraha bulshada qabsatay oo reer Baydhabo ah. Xaqiiqdii muuqaalka aan shalay waan arkay, kama hadlin. Waxaan uga hadli waayey dadka waxaan ahay emotionalka Oo wax markay arkaan dareenkooda mataqaanaa kacaya dhaqsa markiiba isbedelaya. Marka ani shay markii hooye iyo aabe iyo markuu ku saabsan yahay inta badan waxaan dareemaa inaan isxajin karin oo intaan soo fariista inaan ku oyaa laga yaaba. Saa daraaddeed marka kama hadlin, waan ka aamusay. Waayo dadka waxaan ahay aniga mataqaanaa waalidka aad u jecel, dadka waxaan ahay mataqaanaa carruurtiisa mataqaanaa aad u jecel, oo maanta haddaan maqlo hooyo mise aabbaa xanuunsaday mise ilmaa kaa xanuunsaday, anaa xanuunsanaya nafteedaba waxaan ugu dhacayaba. Saa daraaddeed marka way taabatay, marka kama hadlin, waan ka gaabsaday. Markii xiisadii ay yar dhamaatay ee hadda soo qabtay. Marka hooyadan aabbahan kolley waxaa weeye iyadoo microfon ku hadlayso soo qabtay in mataqaanay ay shaqaysato. Waxaa laakiin dhibaatada keenay waa xoogga jaf usoo sii garabka yaa dhibaatada keentay. Waxaana yeelayana meel walba waxaa ka jira dhaqan iyo bay-ada marka qofka uu joogo saameyn bay ku leedahay. Maxaa ka wadnaa? Bay-a waxaa jirta dumarku ku nool haddii ninka uusan garaacin ama uusan markaas handadin ay u haysato inuu necab yahay ninka oo uusan jeclayn, oo haddii uu garaacaan u waxeeyay ay dhehayso ninkayga wuu jecel yahay oo hebele waa la dilay. Bay-ada weeye. Bay-a waxaa jirta haddaad saanta u gacan qaado baa aad kala tegaysaan. Aabbahan marka bay-ada meesha uu joogaya waxay tahay qofka haddii uu shaqaysanayo isagana supervisor uu ka yahay, uu maamulo ka yahay meesha iyada ah, inuu amrayo dadka meesha imaado. Marka horaa go-aan mataqaana ayaa lagu gaara inuu amrayo shaqada kala wadayo, uu mataqaana shaqayso. Marka shaqadii uu kala waday yaa wuxuu is yiri marka intay maamadan ay hadlayso shaqada way istaagaysaay gal leh. Waayo markii iyada ay hadlaysay kuwii kale mataqana shaqaynaya iyagana way istaageenoo iyada fiirsanaya in TV-ga mataqana laga hadlayo. Mid kalena way jirtaa inaan ku darso. Waxaa jirta shay waxaad u malaynaysaa shar inuu ku yahay kheerna ku ah. Hooyada markaa jaf buu soo siiyey odaygu, waa mataqaanaa wuxuu yidhi shaqayso orod. Iyada shar bay u arkaysay iyo mataqan caburin wayna ahayd marka dhan laga fiiriyo, laakiin khayr bay u noqoto, faraj baa Ilahay halkaasi mataqan ooga furay. Laakiin odayga isagana waa la xiray, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxay dalbadeen odayga inaan la xirin. Waxayna u dalbanayaan, waxay leeyihiin maadaama halka uu ku nool yahay nolosheeda ee saa ay tahay, isagana nolosha u dhacsanayay, iyada ee nolosha dhan ka dhacsanaysay, isagana lagula xisaabtamayo in mataqaanay aan lasii waxaynin oo isaga lafta mataqaanay wax lagu taro oo la iska dhaafo. Kulley mar kasta iyo qofka halka uu ku nool yahay saameyn gooni bay mataqana ku leedahay. Cid kasta oo wax baratay aqoon leh mataqana way dareemi kartaa, wayna garan kartaa, ama dhul badan maray. Markuu Ilahay ku leeyahay fasiiruu fi lardi, dhulka mara, marka lagu leeyahay waxyaabo kala duwan, culture kala duwan yaa arkaysaa, indhaha kuu baxayo, wax badan mataqana kaaga soo kordhayo. Laakiin hadda halkaada aa fadhido joogto wax badan mataqana kuma soo kordhayo. Waxaadna noqonaysaana waxa ay Soomaalidu mataqana ay dhahaan diin hebel xaan ku weynaaday, jiir xaan ku weynaaday yaa iska noqonaysaa, waxaa soo kordhinaysa mataqana malaha. Intaasa barnaamijkan aan kusoo koobaya, muuqaalkan la wadaagay saaxiibadii.